Fadhigii ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka waxa ay si adag uga doodeen islamarkaasina uga hadleen xaaladda nabadgelyo ee dalka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Ceelafweyn iyo weliba deegaanka Tukaraq, iyagoo xildhibaanadu dood adag ka yeeshay xaaladda nabadgelyo ee dalka Somaliland. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Dilka ka dhaca tuulada 40 kilomitir jirta, inta qayladhaanku soo socdo ama taarka inta loo heliyo gaadiid gaadha ama ciidanku intuu gaadhaaba fakanaya qofkii wax geystay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu detailska si xog rasmiya u doonno. Meelaha kale ee aynu ka korinayno waxaa ka mid ah dee systemkan aynu inagu gacanta sharciga ku qaadanayno, inaynu fulinayno, bal inaynu barnaamijyo taxanaa u soo saarno oo waajibaadka qofka lagu leeyahay nabadgelyada iyo waajibka isaga lagu leeyahay iyo ka xukuumadda uu ku leeyahay inay barnaamij taxanaa oo nabadgelyada ka hadlaya.
Waxaan u soo jeedin lahaa inay ummadda ka daayaan qabyaaladda iyo kala sooca iyo waxa dadka kicinaya ee dadka isku diraya oo ay ka waantoobaan. Innaguna guurti ahaan dee dhaqanka innagaaba shaqa ku leh, waa inaynu soo saarnaa xeer xakameeya dhaqanka ama salaadiinta oo aynu innagu unugnaa oo aynu soo saarnaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno go'aamadii naga soo baxay, xukunadeennii wixii fulay ee aan magihii laysi siiyey iyo waxa aan fulin. Haddii aan magaha laysi siinna, nabadgelyo darradu way soo noqnoqonaysaa.
Waa in cadaalad iyo sinaan la helo, markaasaad nabadgelyada helaysaa oo aad seexanaysaa. Haddaad se dulmi iyo cadaalad darro iyo mushkilad ku kacdo, waxa weeyaan heli maysa. Waxa weeye ummadda inaynu ka wacyigelinno.
In qorshe loo sameeyo, waar bal sanadkii xitaa 10 qorinaas ha la helo, dhaqaalo loo qoondeeyo. Dadka si kale inagu uga qaadi kari mayno, awood kaga qaadi kari mayne, laydhaha bal cadiisa la gato, sanadkii 10 qori gacanta dowladda ha soo gasha laydhaha. Waa in qorshe laga dejiyaa inta dabkaa yaalana bahashan hoosta ku sidano ee aan wada nacno, haddana dastuurka ka xoog weyn ee sharciga ka xoog weyn ee wax walba ka xoog badan ee qabyaalad la yidhahdo inta wada qorina halkan yaalla, aanu ma garanayn si nabadgelya ku xasilayso. Waa arrin qorshe u baahan oo in laga dejiyo qorshe u baahan.
Hubkii hore haddaan la xarayn dalku degi maayo. Waana runtii, dowladda iyo dadkuba hub haysan maayaane, dowladdu fan gaara, qarash gaara ha u samayso. In sidaa Xareed sheegay, maalinkay markay ugu liidato in 10 qori la soo xareeyo. Waa ku talin lahaa taladaa, waana mid meesha ka bannaan. Wasaaraddaas in la sameeyo ama hay'adda hubka soo ururinaysa in la sameeyo meeshay ku jirtaa. Iyo haddii inta la soo ururiyo mid kalena iib keeno waa dhibkeeda, inaan la iib keenin. Haddii la ururinayo ka keenayana waa in laga dhacshaa laftirkeeda, meeshay ku jirtaa. Taana waa taageerayaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo si faahfaahsan uga hadlay doorkii muhiimka ahaa ay ka qayb qaateen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland dejinta beelihii walaalaha ku dagaalamay Ceelafweyn. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta haddii la yidhaaho war balaynu cid kale ku dayno oo madaxweynaha iyo dowladdiisaa dee nabadgelyada ka mas'uule, warba waa tanoo laysku noqnoqonayaa. Nimankii diinta inoo tarjumayeena aan diro, madax dhaqameedkiina aan diro, anigu meel loo dhaafo garan maayo. Waxaynu isu nidhaahno guurtidii baa laga tegeyna ma jirto. War guurti ciidan kama tegine, ka naqde oo ka naqde, dee laysku noqoyo laysku noqoy. Waxay la tahay mawardaa maanta intaa ku maqan Ilaahay ku guulay. Odayaashii qarankaa ku maqan, dowladdiibaa ku maqan, culamaauddiinkiibaa ku maqan. Culamaauddiinkuna arrimaha inaga carab dheerba aanu dayno, garab iyo gaashaanno u noqonno, una ducayno. Anigu waa la sugay baan qabaa, aan ku dayno tana Tukaraq.
Madaxweynaha dee in badan baynu nidhi dee nabadoon, nabadoon, nabadoon ku dhaqaaqiyo waa ku maqan yahay, aan sugno. Ku dhaqaaq waa ku maqan yahay, aan sugno. Ilaahay wax khayr qabana hay nagaga keeno. Iyaga qoladaas waaba kuwii halka yimi, inana ku noqonnay, aan sugno wixii inooga soo baxa.
Ugu dambayn waxaa xildhibaanada loo qaybiyey xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.